Degmada Cadale waa degmo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ay ku taalaa xeebta Badweynta Hindiya. Muqdisho ayayna dhanka bari kaga beegan tahay, waxayna u jirtaa ku dhowaad 180 kiiloomitir. Degmada waxa ay leedahay goobo taariikhi ah oo burbur baaxad leh ka muuqdo, sida xaruntii Sayid Barqash, dugsigii sare Cadale iyo goobo kale. SBC oo howlwadeenadeedii ay howlo shaqo u aadeen degmadaasi ayaa la kulmay maamulka degmada uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uuna isaga iyo mas-uuliyiintan ka socday SBC ay kormeereen guud ahaan goobihii taariikhiga ahaa ee degmada Cadale. Halkan idiin muuqanaysa waa xarunta Sayid Barqash. Waxaa ku yaala dhammaan xarumihii maamulka xilligii dowladii dhexe. Dhismaha burbursan waa isbitaalka guud ee degmada, haddase ma shaqeynayo. Ma jirto cisbitaal kale oo kaafin kara baahiyaha caafimaad ee degmada. Sidoo kale dugsigii sare waxaa ka muuqanaya burbur iyo sidoo kale bacad soo galay fasalada ardada ay wax ku baran jireen. Waxaase xusid mudan in aysan bililiqo ka dhicin iskuulka oo ay dhex yaalaan dhammaan agabkii iskuulku lahaa. Guddoomiyaha degmada Cadale Muuse Maxamed Axmed Kaaliye ayaa kormeer kadib SBC la hadlay, waxa uuna sharxaad ka bixiyey marxaladda ay soo martay degmada ee xilligan halka ay wajahayso.
Cadale guud ahaan waa magaalo xeebeed leh magaalo dhulbeereed iyo dhul xoolaad, dhulka luumaysa intaba leh. Badda waxay ka saarantaa 150 kilomitir wax ka badan, ballacana 75 kilomitir. Haddaad qiyaasto dhulka saas u eg tiradiisa iyo noocyada dalag ahaan ama xoolo ahaan ama kalluumaysi ay tahay, waa meel aan xogteeda si sahlan lagu bixi karin. Waxay ka kooban 366 26 deegaan oo midka ugu yar iyadoo ay u yar tahay magaalo madaxaana ay u yar tahay, xagga dhaqaalahan ay u dhaqaalo yar tahay. Waa magaalo aan lahayn waxyaabaha qarandiidka, qarandumis aan lahayn dhammaantood deegaamadeedaba. Degmada Cadale kulli waa dowlad ku nool. Degmada Cadale dabeecadaha ay ka samaysantahay waxaa la yidhaahdaa cudurrada ka yimaada, macnaha cilaaqaadkooda waxyaabaha xume waxaa ka mid ah dagaal oo clan, yani clan conflictiga waxa la yidhaha, ama dagaalada beelaha ayaa ka dhacdhaca marmar. Waxaa kaloo culays ku haya nabadiidka Soomaaliyeed, ururkan la yidhaha Al-Shabaab. Guud ahaan dadka reer Cadale way jecel yihiin, waxay diyaar yihiin kan la haystana inuu ka soo fakado rabiyaa, kan hadda lagu soo socdana inuu iska difaaco diyaar u yahay. Cadale waxay martigelisaa 2500 iyo wax la jira oo qaxooti ah, barakacaasha gudaha ah. Yacni sababaha ay ku yimaadeenna waa iska horimaadyada dowladda, ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Tirooyinkaas qaar waa arday aan lahayn waalidiin ay la socon ama hore u lahayn, tirana waa qoysas guuraya oo sidooda isu wata, waxoogaa xoolaa dad wata way ku jiraan, dadaan waxba wadan oo gacanta laga quudiyo aan xirfadna lahayn xoolo lahaynna way ku jiraan. Marka la yidhaha guud ahaan Cadale waxay haystaa dhismo qadiimiya, Allah ya raxmo Maxamed Siyaad Barre madaxweynihii hore uga tegey, dowladdiisii uga tagtay leedahay. Cadale waxay leedahay dhismooyinka dhaawaca ah, sidaa soo aragteenba meel la soo qaban karay Cadale joogtaa maantay, berri ma oga meel ay aadi doonto haddii Alla idmo. Ceelasha ayagoo diyaarsanay ku yaaliin dhamaystir raba, guryaha ayagoo dhima, iskool hadday taa dhamaystir uu rabaa, xabsi hadday taa dhamaystir uu rabaa. At least kan aan taaganna aasaaskii uu taagan yahay uu leeyahay. Inta hartana dabeecaddaa dumisay reer Cadale alaabtooda ama hantidooda ma bilaqaystaan.
Waayahay, meesha xilligan aad nagula hadlayso waa meel bannaan oo daawadayaashu ay dareemi karaan in dabayl xogan ay ka dhaceyso. Bal meeshan aan taaganahay laftirkeeda maxay tahay, bulshada u sharax, maxaase ujeedkeedu yahay?
Meeshan waxay ahaa jirtay domestical house, guriga haweenka ay ahaa jirtay, meesha lagu baro xirfadda haweenka ay ahaa jirtay. Xabsiga dhexena qaybta koonfur u jira, qaybtoodii waxaa loo deec tiray oo la siiyey xabsiga ururka haweenka degmada Cadale la siiyey. Waxaa isbedelaa marka positionka isbedela bacdamaan itaal darayn. Hadda positionkan waxaan ka rabnaa inay xabsiga ay noqoto haddii Alla idmo, isagoo nidaamyada xabsida loo dhisi doono haddii Alla idmo.
Ka waran goobo caafimaad ma jiraan?
Ha, waxaa jira tirooyin MCH ah ama mataqaanaa health postka waxaa la yidhaahdo oon karti u lahayn waxyaabaha waaweyn in la jabo, la qalo, waxyaaba culeys yimaadaan waxba kama galaan, laakiin arrimaha hore ee waxay qabtaan first aidka la yidhaahdo.
Bal ka waran meesha laftarkeeda, sharaxaad inaga siiba.
Cadale wuxuu leeyahay isbitaal qaabili kara gobollada dhexe iyo goboladan Hirshabelle oo dhan haddii la qalabeeyo oo la siiyo waxyaaba u baahan yahay. Waxa ka maqan ama ka xun arkaysana dabeecadda oo keentay, gacan bani aadam uma keenin. Sidii dowladdii u dhistay Dowladdeena fiicneed u dhistay ayuu u dhisan yahay, laakiin dabeecaddu waxbay beddeshaa, environment waxbuu beddelaa hadduu daaho. Isbitaalkaas waa isbitaal tiro badan, awood badan haddii la helo cid support garaysa. Marka waxaan rajaynaynaa isbitaalkaas waa isbitaalkii dhexe ee degmadu ay lahayd waqtigii loogu talagalay.
Waayahay, ka waran goobtii dugsigii sare ee Cadalane?
Sida kaaga muuqata, dugsiga wuu qalab, kursi kama maqna, miis ka maqna, library-ga wuu leeyahay, maktabadii wuu leeyahay, shaybaarkiisa waa diyaarsan yahay. Just dabeecaddii waxay wax ka dhintay, bacdaa fuulay, wuu dunsaday, meelo badan oo ka galay. Sida indhaha kusoo aragta, qalabkii oo yaalla soo diyaara. Annaga baahideenna waxay tahay inaan iska celino ciiddaas shan lix jeer oo kale la qaaday, awooddiyaa yaraatay. Hadda waxyaabahan u baahna waa baalle iska rogaal inaan helno san ciiddaas meelo badan, meeshaas isbitaalka kale weyn, xarunta maaliyadda oo kale iyo meelo badan oo aragna saan bacadka ula dagaalno. Dadkeenna waxaan rajaynaya inayna taakuleen, dowladdeena inana taakulayso insha Allah.
Waayahay, waxaa iminkan oo muuqanayo xaruntii ama burburkeeda aan arkayna, xarunta Sayid Barqash. Bal xaruntan ay burburkani ka muuqda maxay tahay? Dadka u sharax shaqadeeda, maxay qaban jirtay?
Xarunta Sayid Barqash waxay ahayd horta dhammaan waxaa ku dhamay maamulka dowladda ee markaas jirtay. Yani waxaa laga yaabaa dowladdu inay ka baaxad yareed hanaanka hadda ay u shaqayso, inay ka baaxad yareed laga yaabo waqtigiisii. Waxaa deganay maxkamadda, booliiska, dowladaha hoose, maamulka degmada, ansofa, cid kasta oo shaqaysa waxay ka shaqay jirta meeshaas. Maamul dawliya wixii ah, xabsi xataa inuu ku jiraan u malaynaya, dhammaan waa lagu dhamay meeshaas. Marka hawsheedii waa hawl aad loogu baahan yahay. Haddana haba wada qabo weyso, maamulkiiba hadda guri ma laha, xafiisyo ma qabo, guriga martida qaybtiisa waa shaqeeya maamulka degmada hadda.
Waayahay, guddoomiye Kaaliye, degmadan Cadale aad adigu hadda u tahay guddoomiyaha, meelo badan oo aadna geysaa jirto oo burburka ka muuqanaya, sida cisbitaalka guud ee dugsiga sare Cadalle, goobtan hadda inoo muuqanaysay Sayid Barqash. Guud ahaan fariinta madaxda adigu kaa sareysa aad hawada u marinayso maxay tahay?
Unyamooda Cadale way dhow yihiin. Waxaan leenahay gacanta naga qabta. Annaga derbiga waa haysanaa, meel alwaax iyo lameerigaaba noo joogwada derbigii. Waxaan joognaa meel dhow dowlad goboleedka, dowladda dhexe, doonarka iyo jaalidaha degmada Cadale. Waxaan leenahay waa dhownahay, gacantana qabta si aan biyuhu noo qaadano, meel dheeraada nooga jirin insha Allah.
Sharmaaka Xuseen, SBC, Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.